Garyaqaan Maxamed Xasan Jicsin oo ka mida garyaqaanada Somaliland oo maanta telefishanka Ariel waraysi gaara ku siiyey magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii ay dhowaan saddexda xisbi qaran ee Somaliland ka gaadheen qabsoomidda doorashooyinka. Odayaal, sidaad aragtaan waxaa barbarkayga fadhiya garyaqaan Maxamed Xasan Jicsin oo ka mid ah garyaqaanada Somaliland. Garyaqaanka ugu horreyn waxaan weydiin doonaa, garyaqaan, waxaad nooga warbixisaa heshiiska ay dhowaan saddexda xisbi ee Somaliland ku heshiiyeen ee uu laalay garyaqaanka golahu.
Ugu horeyn, qodobka loo adeegsaday ee xeroosaadka golaha wakiilada ee qodobka 43aad xubintiisa labaad wuxuu noqonayaa inaan mooshin hore looga dooday golaha aan mar dambe la horkeeni karin. Run ahaantiina waxaan qabaa in qodobka loo adeegsaday iyo moshinku aanay ahayn kuwo iswaafaqsan oo ay yihiin kuwo isdiidan. Qodobka 43aad xubintiisa labaad mooshinka uu sheegayo ee uu tilmaamaya waa mooshin ama dood mooshin hore golaha u hortimi. Doodanna waxay dood cusub, maynaan arkayn ama may jirin tirada xubnaha xildhibaan, tirada xubnaha komishinka doorashooyinka dood la leeyahay 9 ha laga dhigo oo golaha hore u timi, ama wax kabedel lagu sameynayay qodobka 11aad ee xeer number 20/2017. Run ahaantiina waxay dood cusub oo ugub ah oo imika ugu horreysay oo aan hore looga doodin oo golaha hortimi bay ahayd. Qodobkanna wuxuu sheegayaa mooshin ama dood hore laga yeeshay, mooshinkana waa mooshin cusub, ismana waafaqsana, waana arrin khalad arrintaasi sharciya.
Garyaqaankii sina ognahay laalay ee golaha wakiiladu heshiiskii waddada u maray ma waddo saxay ahayd oo sharciga mise waddo aan sharci ahayn?
Qof walba halway seegtaa inuu golaha isagu soo hor istaagu go'aamiyo, halkaasuu muran ku jiraa. Waxaana munaasab ahayd inuu isagu qoraal uu golaha ugu soo gudbiyo aragtidiisa sharci ee uu golaha la taliyaha ogayay, laakiin inuu ka soo hor muuqdo golaha ayaa iyadu halka uu mugdigu ku yara taagan ah. Marka run ahaantii waxaan qabaa in la taliyaha sharciya golahu uu yahay mid xaq dee ay uu siiyey inuu talo sharci soo jeediyo, laakiin qaabka uu soo jeedinayo ee ah inuu golaha soo hor istaago ayaa iyada muran iyada lafteedu ku jiraa. Xeer hoosaadku wuxuu siiyey in la taliyaha sharcigu golaha qaab qoraalaha uu ugu soo gudbin karo wixii talo sharciya isaga maaragtay lagala kaashado. Marka halkaa dee iyada laftigeeda mugdi baa ku jira.
Waad aragtaa nimanka in heshiiska saddexda xisbi ay ku heshiiyeen la laalay, xisbiga mucaaradka ee waddan uu soo ku noqday mowqifkiisii uu heshiiskii ka baxay. Maxaa xalay kula tee doorashada lagu qaban karaa?
Heshiis gelayaan ama isafgarad inay la kaashadaan oo ay ka qaybgeliyaan la taliyayaashooda sharcigaa si maaragtay looga saaro meesha wixii muran ee hadhow toola iman lahaa. Waxa idin si cad meesha loogu xuso ama heshiiska ama isafgaradka qaybo ka mid ay ahaadaan qaabka iyo shuruudaha lagaga bixi karo heshiiska. Marka gaabka jiray taasoo ahaa. Run ahaantii waxay ila tahay iminka qabsoomidda doorashadu waa mid u wada taalla dhammaan qaranka, hadday tahay bahda sharciyaqaanka, ururada bulshada ah, axsaabta qaranka, komishinka doorashooyinka iyo cid waloo maaragtay arrintaasi la kulehba. Waxaa loo baahan yahay markaa in si guud loo lafaguro, si guud loo darso, si guud magaranaysaayey arrintaasi xalkeeda iyo masiirkeeda ay dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Somaliland xal waara uga gaadhaan.
Cabdijabaar Maxamed Xuseen, wararka telefishanka Ariel, Hargeysa.